Wasiirka arrimaha dibadda, socdaalka iyo qurbajoogta dalkaasi Masar ee Badri Cabdilaati ayaa Sabtigii shalay ahayd mar kale ku celiyey xiriirka walaalnimo iyo midka taariikhiga ah ee Masar iyo Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey inay sii wadi doonaan taageerista xasiloonida iyo ammaanka dalka Soomaaliya. Kelmadan Cabdilaati ayaana kusoo beegantay kadib markii uu kulan doceed la yeeshay wasiir dibadeedka dalka Soomaaliya ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Axmed Macalin Fiqi, oo ay ka wada qaybgalayeen shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC. Tii ujeedka loo qabtay shirkan aan caadiga ahayn ay ahayd in lagu eego cadaawadda Israel ee ka dhanka ah reer Falastiin iyo weliba iskudayga waalan ee ku aadan in dalkooda laga barakiciyo. Waxaana shirka iclaamiyey dalalka Sacuudiga, Suldada Falastiin iyo jamhuuriyadaha Iiraan iyo Pakistan, isagoona ka dhacay xarunta uu ururka ku leeyahay magaalada Jidda. Wasiir dibadeedka dalkaasi Masar ee Cabdilaati ayaana kulanka uu la qaatay dhigiisa Soomaaliya waxa uu hoosta kaga xariiqay inay doonayaan inay dhisaan daafad adag oo lagu riixo xiriirka labageesoodka ah ee Masar iyo Soomaaliya, si loo yagleelo qaab lagu sii horumarinayo xayndaabka ay ku wada shaqaynayaan guddi heer wasiir ah oo wadajir ah oo lagaga dhawaaqay shirkii saddex geesoodka ahaa ee 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ka dhacay magaalada Casmara, kaasoo dhex maray dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Cabdilaati iyo Fiqi ayaana wada booriyey in sare loo dhigo xiriirka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya, islamarkaana la gaarsiiyo heerka loo yaqaano jaalnimo istaraatiiji ah, sida lagu xusay bayaankii kasoo baxay booqashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Qaahira bishii Janaayo 24-keedii sanadkan 2025. Waxaana sidoo kale labada wasiir kulankan uga niqaasheen waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay gobolka Geeska Afrika iyo muhiimadda ay leedahay in dalalkani ay isu kaashadaan caqabadaha uu gobolku wajahayo. Waxaana mawaadiicda ay taabteen ka mid ahaa qaabeynta howlgalka taageeridda iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, oo ay dabcan Masar ka mid tahay dalalka ciidamada ugu yaboohay. Waxaana sidoo kale ka marnayn arrinta marinka Gaza ee uu shirkuba ku saabsan yahay, kaasoo uu Cabdilaati sheegay in Masar ay xoojinayso inay xabajoojinta lala galay Israel sideeda u taagnaato, islamarkaana la dhaqangeliyo saddexda weji ee heshiiska lala galay. Waxaanay Soomaaliya ku raacday in iyada oo la adeegsanayo xayndaabka Ururka Iskaashiga Islaamka lasoo dumo taageero caalami ah oo la siinayo qorshaha Carbeed ee dib loogu dhisayo marinka Gaza iyo sidoo kale wixii kasoo baxay shirkii Qaahira. Si kastabase, Masar ayaa waxay doonaysaa in la xoojiyo isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Waxaana dabayaaqadii bishii tagtay ay Masar u dirtay magaalada Casmara ee caasimadda Eritrea isla wasiir dibadeedka Masar ee Badri Cabdilaati, kaasoo madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afawerki u gudbiyey dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Masar ee Cabdilfataax Asiisi. Waxaana sida uu sheegay danjire Tamiim Khalaf oo ah afhayeenka rasmiga ah ee wasaare dibadeedka Masar, ay fariinta cad ee Masar u dhacaysa sida tan: Ujeedada booqashada Cabdilaati waxa ay daba socotay booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Siisi uu Casmaro ku tegay Oktoobar 2024-kii, si loo yaqleelo iskaashi iyo habhowleed u dhexeeya dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Kulankii ugu horreeyey ee saddex geesood ah misna heer wasiir ah waxaa lagu qabtay Qaahira, waxaana bilaabanaya diyaarinta kulanka labaad ee heer wasiir ah mustaqbalka dhow. Yeelkeeda, haddii aanu dib u yara noqono, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu ahayd tan loogu camirayay isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Casmara lagu dhisay, tiyo aanay ka marnayn danaha ay leeyihiin dalalkaasi, si cadaadis istaraatiiji ah loogu saaro Etoobiya oo bilowday hiraal cusub oo ay ku hunguriyeynayso dhul hor leh oo markan lagu daray badaha Soomaaliyeed. Balse madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo u muuqda kuwa haatan la heshiiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, weliba si aada u yara dheeraynaysa, lama oga inay ku dhac u yeelan doonaan si ambaqaadista howlaha horyaala isbahaysigan oo iskoordo istaraatiiji ah oo anfacaysa u noqon kara dalka Soomaaliya si ay ugu caymato haddii ay micyo cusub la soo baxdo Etoobiya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.